Free ooga qaatay. Waa fulaanadan iyo sarwaalkan aan hadda wato. First name meesha ku qoran tahay, magacaaga, nambarkaaga raaci. Sheygan aan dalbayo qof idin kamid ah free ku siin doonaa. Waa ka gadan kartaa camero, telefono, iPad waa ka gadan kartaa applicationadan Amazon, meelahan kale, laakiin Temu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Anwar. Inaa fiicantihiin aan rajeynaa dhammaan. Sidaa ujeedaan, maanta muuqaalkeeni ma ahan muuqaal vlog ama muuqaal aad ku dalxiiseyno, laakiin waa muuqaal aa wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Marar badan waxaa isoo weydiiseen inaan muuqaal ka sameeyo applicationka Temu. Intiina badan waxaa internetka ka aragtaan applicationkan Temu oo laga qaadanayo waxyaabo free ah ama uu bixinayo waxyaabo free ah. Waa midaasna su-aalo badan aa iga soo weydiiseen, su-aalo badanaa meeshaas ka imaaday. Haddaba Temu ma bixiyaa waxyaabo free ah? Haa, waa bixiyaa. Anigana midaas idin tusi doona. Kan waa telefonkayga, meeshaana ku qoran tahay free free. Waa fulaanadan iyo sarwaalkan aan hadda wato, free ooga qaatay. Ku talagala usoo gashtay inaa idinku tuso.
Temu inuu kusiiyo wax free ah, marka hore waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto macaamiishiisa ama ugu yaraan aad dalbato hal dalab. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan idinku tusinayo sida u dalban lahayd. Muuqaalka xigan wuxuu noqon doonaa markaa ka mid noqotaan customerka Temu sida u qaadan lahayd wax free ah.
Insha Allah hadda waxaan idin tusin doonaa qof walbo inuu asi dalban karo. Applicationkan waa ku dalban kartaa telephone ama device nooc walba haysato. Haddaa haysato iPad, laptop, Samsung iyo iPhone, intaba ku dalban kartaa. Caqabada ugu weynna haysato markaa dalka ay joogno waxay tahay applicationadan online markaa ka adeeganayno, aan online shopping sameysanayno, ma lahan meel si toos laynoogu soo hagaagayo ama alaabteeni address si sax loo keeni karo dalka gudihiisa. Sidaa darteed waxaan ku khasbanahay inaan isticmaalno adreeso dibadda ah. Ani ahaan waxaan isticmaalaa shirkadda Hudhud Express, taasoo ah shirkad Dubai alaab kaga keenayso Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya meelaha ugu waaweyn, dhammaan alaabaha geysa. Insha Allah shirkadahaasaan idin tusin doonaa sidaa adreeskeeda u gashan lahayd, nambaradaas isticmaali lahayd, adigoo dalka jooga, weli gurigaaga jooga, alaabtaada fadhigaa kugu imaan lahayd. Temu wax walba waa laga helaa, laakiin Temu waxaa inta badan aan ka gadanaynin aan hadda kugula talinayo waxay yihiin waxyaabo electroniga. Waxyaabo electroniga haddaa ka gadato ma lahan brandiyo sax ah ama ma jiraan shirkado la yaqaano. Tusaale ahaan camal hadda Amazon iyo applicationadan kale oo waaweyn waxaa ka heli kartaa shirkadaha direct. Tusaale ahaan camal shirkadaha electroniga haddaa idin meel dhow haddaa idinka siiyo, waa ka gadan kartaa camero, telefono, iPad waa ka gadan kartaa applicationadan Amazon, meelahan kale, laakiin Temu ma shirkada saxda ma ka helaysid. Tusaale ahaan camal ma ku jirto shirkadda Apple, ma ku jirto DJI, shirkadan oo kaamirada hadda ugu fiican inta badan la isticmaalo ma ku jirto, shirkadahan Canonka ma ku jiraan, laakiin waxaa ku jiraan shirkado kale oo maxaa la dhahaa qalabkaas gadayaan, qalabkaas wixii lagu isticmaali lahaa. Tusaale ahaan camal boorsooyin haddaa rabto, dhar haddaa rabto, kabo haddaa rabto, waxyaabaha guriga laga isticmaalayo haddaa rabto, accessories haddaa rabto, saacada iyo faraanti, wax walbo adi meesha ku aragto waa kugula talin lahaa, marka laga reebo electronic inaad ka gadato. Electronicana sababtaan u dhahayo, shay electronic markaa gadanaysid mar walba waxaa u baahan tahay tayo. Sheyga hadduu tayo lahayn, maalin koowaad, maalin labaad haddaa isticmaasho iska halaawaayo, dan ma kugu jirto. Marka midaasa aad idin dhihi lahaa oga taxadara. Haddaba waxaa laga yaabaa intiina badan inaad isku daydeen ama aad tijaabiseen inaad Temu soo degsataan idinkoo dalka jooga, Soomaaliya jooga ama Muqdisho, meel walbo dalka kamid ah jooga, wuu idin shaqeyn waaya. Qaar idin kamid ah inay ku dhacday baa waa midaas. Haddaba xalka anaa idin haayo, anaa idin tusin doono. Muuqaalkan aan gudagalaynaa. Muuqaalkii hore wuxuu ku sameeyey telephone Samsung ama Android. Kan wuxuu noqonaa iOS ama Apple sidaa u taqaanaan. Applicationkan Temu shirkadda iska leh ee Temu ma u diyaarinin in laga isticmaali karo dalkeena Soomaaliya. IP addresskeena si toos hadduu qabto ma shaqeyn doono. Anaan idin tusin doono, ma idin tusinaa. Marka hore applicationka soo deji. Marka hore applicationka soo deji Temu. Temu shop like a billionaire asaaba ku dhahay, billionaire camal u adeego. Qiimo yaraan iyo qiimo jabnaan lay ka wadaan, waa isdacaayadeynayan, waa is amaanayaan. Open. Hadda markaa furay, ma ujeedaan? Ma shaqeynaya. Markaa furay, si walba u taabto ma shaqeynaya. Hakana applicationka markaa ku dhufto ma shaqeynaya. Waxaa u baahan tahay VPN. Soo degso halkan VPN. VPN kana soo degsanaya.
VPN kan wuxuu kaa caawinaa inaad bedesho IP addresskaaga. Marka muhiimay ku tahay VPN inaad ku isticmaasho. VPN la-aan adigoo Soomaaliya jooga applicationkan Temu ma isticmaali kartid. Shirkadda Temu ma ugu talagalin in laga isticmaalo dalkeeni. Anagana waxaan isku dayaynaa wadda kale aan u marno ama trick kale aan u isticmaalno si aan applicationka wax ooga dalbano. VPN kan waa fiican yahay, lacag la-aanna waay, waa qiimo ahaan wax lacaga ma bixinaysid. Markuu sidaan ku dhaho waa ka baxe, dib usoo galay. Free, okay. Soo jeedaan waa taaganahay qaybtana connect dhehe. Marka hore intaa fiirin kartaa wadamada ugu fiican lagu xirto UK kamid ah. UK VPN and like iska ogolow, allow dheh. Sida ujeedaan waa soo qabtay VPN ka, connected uu yahay. VPN ka ka bax, applicationka dib u galeynaa. Applicationka mar labaad dib markaan usoo galay, mujeedaan waa soo qabtay stay in United States ama shop in UK. United States qaybteeda ma rabtaa mise UK ku dhahay? UK iska dheh, accept all. Applicationkan sidaan oo ku shaqeeyay. Marka meeshaan wax badan aan ka bedeli doonaa. Hadda anaga waa soo dalbanay UK maahane, qaybtan UK maka adeegan doono. Aan hadda waxaan soo galay akoonkayga ama akoonka muddada dheer soo isticmaalayay. Aan akoonkayga kusoo xiriirsaday aan muddada dheer soo isticmaalayay. Waxaan rabaa halkan inaan idinka tusiyo. Ujeedaa hadda waxaan soo galay akoonka muddada dheer soo isticmaalayay. Qofka cusub sida uu isticmaalayo anaa hadda idinla wadaagi doono. Waa kana Anwar Cali ugu qoran, waa dalabyada dalbaday. Waa kana mid hadda February 8deeda ugu dambeysay dalab aan dalbado. Waxaan dhan ujeedaan dalabaadkan dhan dalabaada hor u dalbada waaye. Intaan idin muuqdaan waxyaabo qaar ani aa igu aragteen inay halkan idinkaga muuqdaan laga yaabaa. Applicationkan dalabkayga igu horeeyay waxaan dalbaday 2024 September, 2 sano aa la dhihi karaa, 2 sano, 24, 25, hadda 26 lagu jiraa. Kana waxaan dhan waxaan hore u dalbada waaye. Soo soco, soo soco. Kana dalabkan free igu siiyey labadan aan hadda idinka tusanaa. Labadan midkaan hadda idin tusinayo waaye. Midkaan meeshaan ay kaga muuqataa free, free labadan, sarwaalkan iyo jaakadan. Hadda ciwaan cusub waa galeynaa, sign out iska dheh. Emailkan cusub waan hadda galaa, waa ciwaan cusub. Waxaan rabaa inaan idinku tuso adresska sida u buuxin lahaydeen, sidoo kalena maxaa la dhahaa inaan idinku tuso sida saxda wax looga dalbado, wadanka laga dalbado, lacagtaa bixinayso sida ku ogaanayso intaba. Marka sidaan usoo galay hadda qaybtan orders markaa tago, wax order ma ii yaalo. Ciwaankan waa cusub yahay, mujeedaan, wax order ma ii yaalo, wax walba idin muuqdaan. Mideeda kale hadda lacagtaan waa idin fahansiin doonaa. Lacagtaan hadda idinkaga muuqato, marka hore applicationka markaa soo galaysay VPN kaa daaratay, wadanka kuu saarnaa lacagteeda kuusoo baxay. Meeshaan mar walba ila fahan, applicationkan wuxuu qaadanaa si automatic uu qaadanaa VPN ka kuu daaran lacagta markaasi wadankaasi. Hadda UK ku ahayd, hadda waa kana pound uu qaatay. United States hadday tahay dollar uu qaadanaa. Laakiin intaasba anaga waxaan ku gadan rabno, adresskan gelinayna waa Dubai. Lacagta waxaan rabnaa inay noqoto lacagta Dubai laga isticmaalo. Applicationka markaa soo galaynay waxaa noo saarnaa dalka UK ama United Kingdom. Meeshaan wuxuu qaatay automatic UK. Lacagtana waa ujeedaan wadanka kuu saaran lacagtiisa GBP, Great Britain pound. Marka inaan bedelnay noqone, qaybtaan soo gale waxaa ku qoray United Arab Imaaraat. Imaaraat mujeedaan koray kaga muuqane, Imaaraat ku dhufo. Inaa bedeleysid meeshaan ay kugu cadayne, wax dhan intay kugu cad yihiin. Waa ogolaaneynaa. Inta wuxuu qaybtan hoos wuxuu kuleeyahay stay in United Kingdom, ilaan wuxuu og yahay marka hore inuu kusoo gashay UK, ama u bedelo United Arab Emirates waa u bedelaneynaa. Applicationkan waa kana, lacagta oo inta idiin sheegaya noqotay. Applicationka wax walba shaqeynaa. Hadda waxaa u baahan tahay si aad dalab u dalbato inaad haysato Mastercard iyo address. Address hadda idinla wadaagi doonaa sida u isticmaalaysa, anaa idin tusin doonaa insha Allah. Sheygan aan dalbayo qof idinka idin kamid ah free ku siin doonaa. Hadda waxaan dalbeynaa waxyaabahan. Hadda waxaan dalbeynaa octopus tripod, octopus tripod. Tripodkaanan dalbeynaa, tripodkaanan dalbeynaa. Qof idin kamid ahana siin doonaa midkaan, qofku calafkiisa noqdo. Dalbitaanka ma ahan wax dhib badan. Waa ku dhufanay sheygaa rabto, waxaa ku darsanay qaybtan cart-ka intaa ku darsatay. Meeshaan waxaa ka arki kartaan sheygaa dalbanaysaan xog ku saabsan ama informationkiisa. Marka hore sawirada intay kaga wada muuqan doonaan, sawirada dhammaan siduu u muuqdo, shaqooyinkuu qabanayo iyo cabirkiisi. Dadkan inta badan online wax ka dalbadaan waxay ka cawadaan ama caqabad ku noqoto size-ka. Size-ka marka hore ha ku wareerin, meeshaan ku kala ogaan kartaan si fiican intay idinkaga muuqdaan oo ujeedaan wax dhan intay ku cadeynayaan. Sheygaa dalbanayso, shaqooyinkuu qabanayo, sida uu kala baxayo, dhammaan sawiradaa ka arkay. Dhar hadduu yahay size-kiisa meeshaa ka arkay. Kaba hadday yihiin, qalab kale, wax walba inta ka dalbanaysaan. Sawirada si fiican isaga fiiriya. Sawirada ma ahan sawiro kaliya, xogaa ku dhex jiraan, xogaa ku dhex qoran. Marka hadda midkaana tusaale ahaan sameyneynaa. Sidoo kale qaybtan waxaa ka akhrisan kartaa wuxuu ka kooban yahay. Midda isweydiinta mudana waxay tahay, lacagtan hadda inta idinkaga muuqato dollar sidee uga dhigaa ama dollar inay tahay sidee ku ogaadaa? Dollarkeedii waa imisa? Lacagtan waxaa loo yaqaanaa AED. AED gan waa lacagta laga isticmaalo wadankan Imaaraat. Anagana meesha wax ka dalbaneyno wadanka noo saaran waa Imaaraat. Marka haddaa isku daydo setting inaa ka sameyso inaa USD saarato, makuu noqonayso, ilaan wadankaa ka dalbanayso lacagtiisa mar walba ku kore applicationkan Temu. Applicationada kale lacagta waa badbedelan kartaa, laakiin kan wadan walba wax ka dalbanaysid lacagtiisa ku kore. Meeshaan waa ila fahanteen aan rajeynaa. Lacagtan saa ku ogaanaya hadda 32.68daasi. Waxaa imaanaya Safari ama browserka isticmaaleyso, AED to USD. Meeshan waxaa ku sarfanaysaa lacagaha midan Imaraadka laga isticmaalo ama Dubai laga isticmaalo iyo lacagta dollarka. Sidaasoo ku ogaan kartaa. Markaa search dhahdo dirhamka, intaa ku qoray qaybta kore, qaybta waa idin muuqdaan, qaybtan dollarka waaye, qaybtan dirhamka. Intaa ku kala sarfanaya. Halka dirham wuxuu la egyahay 27 senti oo dollar. Inta waxaa ku qoraynaa 32.68 waxay la mid tahay 8.9, $8.9 ay la mid tahay sheygan aan hadda dalbanayno qiimihiisa. Meeshan waxaa hadda kasoo aragteen sheygaa dalbanayso sawirkiisa, cabirkiisa iyo qiimihiisa. Intaas kusoo ogaateen, wax kalaa idinkaga dhiman ma lahan. Meeshan hadda waxaa ku ogaan doontaan adresska lacag bixinta, meesha alaabta lagu geynayo inaad si fiican u buuxiso. Iyo sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa lacagtaada siday u kala baxsan tahay ama wixii canshuur ah. Qaybtan ujeedaan aa ku dhufanee. Meeshan wuxuu isku dayaa automatic inuu sameeyo adresska joogto, inuu asi automatic u geliyo. Anagana waxaa ku sugannahay magaalada Muqdisho, marka manoo suurtagaleyso inuu si sax u ogaado ama isaga iska go'aansado meesha anaga joogno. Waxaa ku khasbannahay inaan gelino adresska Hudhud Express. Meeshan adreskan waxaa gelinee adresska Hudhud Express, kaasoo ah cargoga alaabtaada loo geynayo. Applicationkan Temu wuxuu ku geynaa cargoga ama adresska inta geliso. Intan waxaan u isticmaalaynaa adresska Hudhud. Marka qaybtan gadaal oga soo bax, qaybtan gadaal oga soo bax, falaartaas oga bax, intaa ku buuxine. Adreskan waxaa ku buuxin lahaydeen Waa idin tusinaa, descriptionkana idin soo dhigaa, sida loo buuxiyana waa idin tusinaa. Addresskana ku buuxinaya meeshaan hadda idin tusay, addresskana ku buuxinaya, number wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Ujeedaan inta automatic wadanka United Arab Emirates asaa qaatay. Magac Anwar. Anwar markaa dhaho, hadda meeshaan idin muuqato magacan automatic asaa u qaatay, ilaa emailkaygu ku qornaa. Meeshaan magacaaga haddii automatic u qaato, magac dambe waa ka tiree. Meeshaan first name ku qoran tahay, addresska markaa buuxinaysid magacaaga ku qore. Sidoo kale waxaa raacinaya nambarkaaga intaad sida idin kaga muuqato. Addresska sidaa u buuxin lahayd, Hudhud address Dubai, inta hadday kuu muuqato screenshot ka qaado. Sidoo kale descriptionkan waa idin soo dhigi doonaa addresska Temu sida u buuxsan lahaydeen. Magaca marka ugu horeyso magacaaga ku qore. Meesha first name qoran tahay magacaaga iyo nambaraa raacine, nambarkaaga dalka. Meesha magaca kaliya ha ku buuxinin, waajib ay kugu tahay inaad ku darto nambarkaaga, sababtoo ah alaabtaada waxaa loo geyn rabaa cargo. Cargogaasi Muqdisho kugu keeni doono, marka wuxuu u baahan yahay meeluu kagala soo xiriiro. Meeshaan nambarkaaga iyo magacaaga inaa israacsiiso mar walba xaqiiji. First name meesha ku qoran tahay magacaaga, nambarkaaga raaci. Magacaaga mid ugu horeyso waxaa maxaa lahaa, magaca koowaada ugu muhiimsan mar walbo. Meeshaan magac iyo number. Ani hadda meeshaan nambarkeyga gelinaa. Sidoo kale meeshaan last name qoran tahay, meeshaan wax walba idin kugu cad yihiin. Meeshaan last name ay ku qoran tahay waxaa gelinaya magaalada joogto, Muqdisho. Last name Muqdisho gelinaya. Muhiimadda waxay tahay inay ku aqoonsadaan qolada cargoga alaabtaada loo geynayo. Alaabtaada meeshay u socoto waxaa laga ogaanaa Muqdisho. Hadda meeshaan Mogadisho, Muqdisho markaan ku qore, meeshaan waxaa laga ogaanaa xog dhammaystiran oo ah alaabtan qofka leh, nambarka lagala xiriiri lahaa iyo alaabtiisa meesha loo geyn lahaa. Sidoo kale qaybtan waxaa ku buuxinay phone numberka. Nambarkaaga ha gelinin inta, automatic Arab Imaaraada ku saaran, Dubai, nambarka Dubai ku saaran. Nambarkaana ku buuxinay. Nambarkan waxaa leh qolada cargoga alaabtaada kuusoo qaadayso xafiiskoodii. Nambarka xafiiska qoladaasi waay. Nambarkan sidaas u gelisay. Sidoo kale meeshaan intaan waxaa ku buuxinay inta sida kaga muuqato phone number, city iyo street name. Cityga Dubai, city waa taabanee, Dubai aa qore, Dubai city, Dubai city, Dubai soo dooratay. District waxaa dooranee Deira, ma fahantay? Optional waaye districtiga, laakiin Deira iska dooro. Qaybtan waa kaga muuqataa. Street name waxaa dooranee, street name waxaa ku qore qaybtan, street name kusoo koobiyey, inta soo dhig. Sidoo kale building Jamaal Cumar, meeshaas building ku qoran tahay, additional Jamaal Cumar. Addresska sidaanaa ku wada buuxisay. Nambarkaaga soo meesha first name waxaa ku qortay na magacaaga, nambarkaaga Soomaaliga. Last name waxaa ku qortay Muqdisho. Intaan waxay cargoga alaabtaada loo geynayo oo caddaynaya alaabta qofka leh, meesha loo wado iyo contact numberkiisa markay alaabta Muqdisho imaado. Addresskan intaa ku buuxisay waa qolada cargoga joogaan Dubai alaabtaada wakiilka ka noqonayaan, shirkadda Temu ama applicationkan Temu alaabtaada u geynayo dadkana. Addresskooda waxooda dhan sidaanaa ku buuxisay. Addresskan sidaa idin sheegay descriptionka idin soo dhigi doonaa. Address marka la dhaho sidaanaa kugu dhamaaday. Save aa dhehe. Address waa buuxisay. Addresska dhammaan koruu kaga muuqanaa. Kadib meeshaan waxaa ku xiray Mastercardkaaga. Inta haddaa ujeedaa waxaa ku xiray Mastercardkaaga. Mastercard markaa dhahdo waxaa gelinaya kaar cusub. Meeshaan kaarka waxaa isticmaali kartaa Visa card, Mastercard waxaa haysato, labadaba isticmaali kartaa. Meeshaan waxaan ku buuxiyey Mastercardkayga informationkiisa, 16da number, 16da number.
Waqtiguu dhacaayo iyo CVV ama maxaa lahaa PIN-ka. Dhammaan Mastercardkaaga ku dul qoran yahay, meeshaa ka arki kartaa. Add your card, kaarkaagaa sidaas ugu dartay. Inta hadda sida kaga muuqato, address waa gelisay, Mastercard waa gelisay, wax kale makuu dhinno. Submit order aa dhehe. Muuqaalkeena maanta intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale hadday jiraan wax su-aal ay weydiineysaan ama caawimaad aa u baahan tihiin, waa Instagramkayga inta idin soo saari doonaa, meeshaas ay igala soo xiriiri doontaan insha Allah. Waxaana rajeynaa markaa qoraal isoo qoreysaan inaa qoraalkiina soo dhammaystirtaan. Inta badan waxaan arkaa dad rabaan inay su-aal iweydiiyaan, asalaamu calaykum kaliya kuusoo qoraayo, hal maalin kadib ii waran seetay kuusoo qoraayo, su-aashooda si toos u galaynin. Fadlan qoraal haddaa idhaafaysid, marka hore salaanta ka bilow, maxaa lahaa su-aasha ay weydiinaysid si toos u gudigal, qoraalkaasoo kala reebin. Hadday jiraan fikrad aa rabtaan in nagu darsataan, fadlan dhanka commentiga nagu reeba. Muuqaalkeena maanta intaasuu noo ahaa. Intaan haddaa soo gaartay, aadan kaga mahad celinaa. Fadlan kanaalka haddaa cusub tahay subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli. Aadan mahadsantihiin, kheyr badan,